Kooxaha u dooda xuquuqda saxaafadda ayaa dowladda Koonfurta Suudaan ugu baaqay in ay sii daayaan lix wariye oo la xidhay kadib markii la baahiyey muuqaal la sheegay inuu muujinayay madaxweyne Salva Kiir oo isku kaadinaya. Shaqaalaha oo ka tirsan warbaahinta dowladda Koonfurta Suudaan ayaa Talaadadii waxaa xabsiga u taxaabeen xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka, sida uu sheegay guddida difaaca suxufiyiinta oo xiganaya warbixinada warbaahinta iyo ilo kale oo arrintan la socda. Waxaa ku socda baaritaan ku saabsan muuqaalo bishii Desembar la faafiyey baraha bulshada, kaasi oo muuqday inuu muujinayo Kiir oo isku kaadinaya xilli uu ku jiray howl rasmi ah, sida uu wararka sheegayaan, ayay CPJ oo fadhigeedu yahay New York ku tiri bayaan ay geligii dambe oo Jimcihii soo saartay. Wakiilka CPJ ee dalalka Saxaraha ka hooseeya ee Afrika, Muthoki Mumo, ayaa sheegay in xadhiggan uu qeyb ka yahay habka ay xubnaha hay'adda nabad sugidda kacaanka xadhigga aan sabab lahayn markastoo ay saraakiishu u arkaan in warka baahi uusan wanaagsaneyn, ayuu yidhi. Waa in maamulka si aan shuruud lahayn ku sii daayaan lixda wariye. Warbaahinta CBC ayaana xaqiijinaya in ay shaqayn karaan iyagoo aan wajahayn cagjugleyn iyo hanjabaad xadhiga, ayuu yidhi. Ururka wariyaasha qaranka ee Koonfurta Suudaan ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda inay si deg deg ah ugu soo gebagabayso baadhista ay ku wada lixda wariye ee uu ururka sheegay in lagu tuhmayay inay wax ka ogaayeen in qayb ka tahay muuqaalka la baahiyey. Haddii uu jiro kiiska anshax xumaha xirfadeeda amba dembi, marka mas'uuliyiinta waa inay dedejiyaan hab maamula amba sharci ah si arrintan ugu dhacdo hanaan cadaalada daahfuran oo waafaqsan sharciga, ayuu ururka ku yidhi bayaankiisa. Abubakar Sidiiq Liix ee wararka Horn Cable TV.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.